Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka oo ka duulaya cabasho si hoose ay ula soo wadaageen shaqaale ajaanib ah oo gaaraya 6 ruux, kuwaasoo u dhashay dalka Bakistan, waxaana cabashadaasi ay ku saabsaneyd in ganacsade Soomaaliya uu dalka keenay kadibna u diiday xuquuqdii ay ugu shaqaynayeen, isagoo sidoo kale ku xareystay meel gaar u ah. Xafiiska ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ciidanka booliska Soomaaliyeed furay in baaris lagu sameeyo cabashada dadkani ajaanibta ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xafiiska hoggaanka baarista dembiyada ayaa soo xiray milkiilaha shirkadda ka shaqeysa arrimaha dhismaha oo dalkan keenay shaqaalahan ajaanibta ah si ay ugu shaqeeyaan, waxaana xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu bilaabay baarista kiiskan isaga oo maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyay eedeysanaha. Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa sheegay in xafiiska uu baaris ku wado falka loo geystay shaqaalahan ajaanibta ah, markay soo dhammaatana loo gudbin doono maxkamadda gobolka Banaadir si maxkamadeyntooda loo bilaabo.
21-kii bishii lixaad 2023, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dembi, taasoo xambaarsanayd in ay waddanka ku xaniban yihiin sifa sharci darro ana loogu haysto guryo gaar ah muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo kolkii hore loo keenay in ay ka shaqeeyaan shirkad dhisme oo lagu magacaabo Maco Construction. Muwaadiniintaas muddadii ay joogeen 4 bilood oo ka mid ah lama siin xuquuqdoodii, sida warbixintu ay nagu soo gaadhay. 2 bilood oo ka midana waxay ku xanibnaayeen yani dhismayaal gaar ah oo ninkii contractga iyo heshiiskaa la soo galay uu ku hayay. Warbixintan dambe markayna soo gaadhay ay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo gaadhay, isla 21-kii bishii lixaad 2023 waxa uu xarunta CID da amar ku siiyey inay hawshaas ay baaris ku sameeyaan, warbixina ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. 21-kii bishii lixaad 2023, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID da iyo qeybta guud, waxa ay soo ogaadeen xarunta lagu hayay, isla markaana waxa ay tageen goobtii ay ku xayirnaayeen, isla markaana waxay soo xireen eedeysanihii shirkadda lagu magacaabo Maco Construction mas'uulka ka ahaa oo geystay tacadigaa u geystay lix ka mid ah lix u dhashay waddanka Bakistan, kuwaas oo si xaq darro ah loogu hayay gurigaas. Soo xiritaankii kadib, eedeysanaha waxaa loo soo sameeyey horgeyn maxkamadeed. Xafiiskuna wuxuu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna markay ku qanacday war caddeymaha baarista hordhaca ah, waxay ogolaatay oo ay xalaaleysay in loo gudbiyo xabsiga si ku meel gaar ah, waxaana uu ku xiran yahay xarunta CID da, halkaasoo uu roman ku yahay. Haddaba xafiisku wuxuu samayn doonaa baarista inta ka dhammaystiran markuu gabagabeeyo maxkamadeynta la maxkamadeynayo eedeysanaha maxkamadda gobolka Banaadir, muddadaasna muddada uu sharcigu tilmaamay uu ku geyn doono si loo bilaabo maxkamadeyntiisa.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan sharcigu ka sarreeya ruux walba ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka keena shaqaalaha ajaanibta ah inay ka taxadaraan ilaalinta xuquuqaadka ay leeyihiin sida kan muwaadiniinta oo kale.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan digniin halkan uga diro, digniintaas oo ah dadka ajaanibta ay u shaqeeyaan keena waddanka uguna shaqeeyaan xirfadaha iyaga oo raacaya sharciyada sharciga shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka u degsan iyo habraacyada loogu talagalay. Markay keenaana loo baahan yahay inay mariyaan habraacyada sharcigu farayo. Ciddii aan marin habraacyada sharcigu farayo isla markaana ku xadgudubta xuquuqdoodana, tallaabo adag uu xafiisku ka qaadi doono, insha Allahu tacaala.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga uu siiyey ayaa ballan qaaday in qofka ku xadgudba ilaalinta shuruucda aadanaha iyo ilaalinta sharciga shaqaalaha ajaanibta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dadkan oo dalka loo keenay shaqaale ahaan islamarkaana lagu xadgudbay xuquuqdooda ayaa waxaa hadda gacanta ku haya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoo laga taxadaray noloshooda iyo ammaankooda muddada ay socon doonto hawshooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin.